Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood inagala socotaan, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aynu uga hadli jirnay beelaha Soomaaliyeed. Beesha maanta aynu ka hadli doono waa beesha Murursade. Beesha Murursade waxa ay ka mid tahay beelaha Hawiye ee Soomaaliyeed ee aadka loogu yaqaano sharafta iyo geesinimada. Beeshu waxa ay ku nooshahay wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Gudaha Soomaaliya waxa ay ka degan yihiin gobolada Galgaduud, Mudug, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Baay iyo Banaadir. Waxa ay si gaar ah uga degan yihiin gobolka Galgaduud, weliba deegaanada kale ah Ceel Buur, Ceel Daraad, Ceel Hareeri, Wabxo, Baargaad, Jacar, Cagacadde, Daafeed, Towfiiq Dacare, Coosweyn, Alwakiil, Warxoolo, Qaraxyaale, Saarasaarey, Afdhaay, Cadaymo, Jirid Gudub, Garweyn, Gurmadgaal, Ceel Gorof, Ceel God, Wargibile, Taraambi, Riis, Dabqurun, Dab Ugaas iyo deegaano kaleete. Sidoo kaleete beesha magaalooyinka ay ka degta Mudug waxaa ka mid ah Mareeg, Hobyo iyo Xarar Dheere. Dhanka Shabeellada Hoose iyo Banaadir haddaynu fiirino, waxaa laga helaa afarta deegaan ee la isku yidhaahdo afar buulo Murursade ama afar daayood oo kala ah Dayniile, Daymaroodi, Daamareele iyo Doondheere. Sidoo kaleete Afgooye, gaar ahaan xaafadda Tixsiile, Marko, Baraawe, Janaale, Buulamareer, Qoryooley, Kuntuwaarey, Shalaambood, Ceel Ure, Beledul Amiin, Gandawi, Maryangubey, Farxaane iyo deegaano kale ayaa laga helaa. Halka Shabeellada Dhexena beesha laga hela Ceel Axmed, Jowhar, Biyo Cadde, Alkowsar, Caloolweyn iyo Guulane. Sidoo kale gobolka Baay waxaa laga helaa deegaano ka mid ah weliba deegaanka Diinsoor. Beesha Murursade waxa ay taariikh dheer ku leedahay gobolka Banaadir, weliba degmada Dayniile, halkaasi oo ahayd goob markii hore ay hoos imaan jireen dhowr degmo xilligii gumaystaha. Waxaa ka mid ah degmooyinkii hoos imaan jiray Wardhiigle oo hadda loo yaqaano Warta Nabadda, Howlwadaag, Hodan iyo Wadajir. Sida ku qoran sooyaalka Soomaalida gobolka Banaadir, Murursade sanadii 1547 gobolka Banaadir waxa ay kula dagaalameen Burtuqiiska. Sidoo kale beesha waxa ay ka qayb qaadatay dagaal Soomaalidu ay la galeen Itoobiyaan iyo Burtuqiis isu soo bahaystay oo geyiga Soomaaliyeed weerar ku soo qaaday. Markana haddii aynu fiirino beesha siday u kala baxdo, beesha Murursade waxa ay u kala baxdaa toddoba lafood oo la kala yidhaahdaa afar oday Sabti iyo saddex oday Foor Culus. Beesha Murursade toddobadeeda lafood magacyadooda waxa ay kala yihiin Hilibi Maxamed, Cabdalle Sabti, Abakar Majabe, Habar Idinle Majabe, Habar Cayno, Daguuro Maxamed iyo Ibraahim Sabti. Afarta oday Sabti haddii aynu ku bilaabanno waxa ay u kala baxaan Cabdalle Sabti, Ibraahim Sabti, Abakar Sabti iyo Habar Idinle. Cabdalle Sabti ayaa waxa uu yahay curadka. Cabdalle aynu ku bilaabanay waxa uu u kala baxaa Ilka Guduud Xasan iyo Absugo Xasan. Ilka Guduud Xasan haddii aynu ku bilaabanno waxa uu u kala baxaa Guuleed Cad, Xaadow, Xareed, Baana, Gadiid iyo Muuse Gurey. Muuse Gureyna waxa uu usii kala baxaa Cumar Jimcaale, Abakar Jimcaale, Caraay Jimcaale iyo Gacal Jimcaale. Absugo Xasan isna waxa uu u kala baxaa labadan, Maxamed Yare ama Maxaad Yare iyo Maxamuud Faqay. Maxamuud Faqayna waxa uu u kala baxaa intan, Muuse Farey iyo Cambarey. Muuse Farey ayaa waxa uu u kala baxaa Axmed Muuse iyo Cusmaan Muuse. Cusmaan Muusena waxa uu usii kala baxaa Ciise Cusmaan oo loo yaqaano Reer Ciise iyo Rooble Cusmaan oo loo yaqaano Reer Rooble. Reer Ciise waxa ay u kala baxaan Xasan Ciise, Geedi Ciise iyo Lugey Ciise. Xasan Ciise waxa uu u kala baxaa Duqow Xasan iyo Siyaad Xasan. Lugey Ciise Cusmaanna waxa uu u kala baxaa Weheliye Lugey iyo Dhiblaawo Lugey. Haddii aynu u imaadno Majabo Sabti, waxa uu u kala baxaa Idinle Majabe iyo Abakar Majabe. Habar Idinle waxay u kala baxdaa Gumacad iyo Gaafow. Abakar Majabana waxaa ka mid ah Saciid Abakar. Saddexda oday Foor Culus haddii aan kala sheegnana waxaa ka mid ah Maxamed Foor Culus oo loo yaqaana Hilibi, Ebakar Foor Culus oo loo yaqaana Habar Cayno, Axmed Foor Culus oo loo yaqaano Gaduuro. Ebakar Foor Culus waxaa ka mid ah Habar Cayno, Cirbayar iyo kuwo kale oo fara badan. Maxamed Hilibi haddii aan fiirino waxaa ka mid ah Maxamed Weheliye oo ah curudka Hilibi, Xasan Ebakar, Xuurshow Ebakar, Cali Cumar, Mataan Cali Geedi Iyo Sabarey. Beesha waxa ay leedahay fanaaniin waaweyn iyo sidoo kaleete siyaasiyiin waaweyn. Haddii aynu fiirino dadka caanka ka ah beeshani, waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Nabadoon Xaaji Cabdulaahi Axmed Ciise oo ahaa guddoomiyaha dhaqanka beesha Hilibi Maxamed ahaana duqa Murursade, Nabadoon Maxamed Nuur Barre, Ibraahim Cali Cabdiraxmaan, ganacsade Cabdi Cabdulle Ugaaska, Cabdulqaadir Jimcaale Maxamuud oo ah guddoomiyaha isku xirka dhalinyarada beesha Murursade, Cabdirasaaq Cilmi Maxamuud, Cabdiraxmaan Cali Mire, Liibaan Cabdinaasir, Maxamed Maxamuud Cabdi, Naciime Maxamed Gacal, Professor Xasan Muudey Xaaji, Cabdiraxmaan Xasan Muudey, Cabdulaahi Aadam Cali, Maryan Cariif Qaasim iyo ganacsade Cabdifataax Xasan Cabdulaahi, Korneel Axmed Salaad Baasto, Ibraahim Shaawey, Dhakhtar Maxamed Macalin Xasan, Cabdulqaadir Nuur Caraale, Korneel Totole. Haddii aynu fiirino beesha fanaaniinta ka soo jeeda, Cabdalla Yuusuf Hanuuniye, Mahad Cabdi Taltaliine, Farxiye Kabayare, Farxiye Fiska, Najiib Alfa, Maxamed Deeq Xasan, Nuurudiin Sheekh Axmed Iimaan, Sayid Khaliifa Cusmaan, Muumin Maxamed, Cabdinajiib Cabdi Wehliye Alfa, Bile Maxamed Cali Sky, Maxamed Xasan Sheekh Deko. Intaas iyo kuwo kaleeto oo fara badan ayaa ka soo jeeda beesha. Waxaan ka cudur daaranaynaa daawade haddii wax un ay ka dhinnaadaan, macnaheeda loolama jeedin in wax laga reebo, balse wakhtigoo inoo saamixi waayey iyo duruufaha ku gadaaman ayaa taasi ay ku dhacday. Tani intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, waa anigoo inkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.